Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan warka duhur ee Doog Soomaali TV waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale Takar iyo si toosa u kala guuray kadib markii wadahadal ay yeesheen, waxaana Jimcaale Takar uu duldhigay shuruudo adag Siciid Deni. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya macluumaadkaas oo kooban. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo markii ugu horreysay waxay heshay gaadiid dagaal iyo hubkan cidiisa kala duwan oo ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ah, balse waxaan kusoo gudbinaya macluumaad ku saabsan hubkan dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga iyo maalmaha soo socda waxay si toosa u gudageli doontaa dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka iyo si toosa waxay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya Danab oo markaa fariisan kula duleedka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinayaa taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa awaamiir ka soo saaray dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada hagaag. Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar iyo si toosa u kala guuray kadib markii la sheegay inay wadahadal yeesheen, waxaana Jimcaale Takar uu shuruud uu kaga dhigay in Siciid Deni aan ku qaban karin magaalada Garowe shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka dhici doona Garowe. Taliya Jimcaale Takar ayaa laga dalbaday in ciidamada uu kala diro, sidoo kalena dowladda Jubbaland, sidoo kalena maamulka Puntland uu u ballan qaaday lacago fara badan, balse Jimcaale Takar ayaa ku gacan saray dalabka Siciid Deni uu ku doonayay in ciidamadaas la kala diro, sidoo kalena ay markaa raacaan ciidamada maamulka Puntland. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay inuu yahay askari Soomaaliyeed oo ka tirsan sargaal Soomaaliyeed ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo xilliga ka howlgalaya deegaanada Puntland, kuwaasoo ka amar qaata taliya Jimcaale Takar. Dhammaan ciidamadaas ayaa la sheegay in hegan buuxa uu geliyay. Sidoo kalena waxaa Siciid Deni uu la duldhigay in haddii shir mucaarad lagu qabto magaalada Garowe tii ka dhacdo marka uu la yaabi doono. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin taageerada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale awaamiirta ka soo baxda dhammaan ciidamada Danab ee ku sugan deegaanadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka amar qaata, sidoo kalena mushaaraadka ka qaata. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu dadaal ugu jiraan dhammaan ciidamadaas ay ahaadaan kuwa markaas si toos u hoostegaya dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dhawaan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kalena mushaaraadka ka qaatay ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo u diyaarsan dowladda federaalk Soomaaliya, u diiwaangashan, sidoo kalena payrollka dowladda ku jira, kuwaasoo xilli kastana carqalada iyo xaalad abuur ka sameyn kara deegaanadaas haddii loo baahdo. Dowladda Soomaaliya la sheegay inay adeegsan doonto ciidamadan ayuu ka cabsi qabaa Siciid Deni, balse waxaa la sheegay in wadahadalka uu la yeeshay taliya Jimcaale Takar uu ku guuldaraystay Deni. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadiina soo dhaafay ay jireen wadahadal u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in wadahadalkaasi uu fashilmo, sidoo kalena uu dhammaado. Hagaag. Taliya Jimcaale Takar ayaa laga doonaya in ciidamadan uu kala diro, sidoo kalena maamulka Puntland uu hoos imaado, balse taasi ayuu iska diiday, waxaana uu sheegay inuu yahay sargaal qaran oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay markii ugu horeysay hub ay ku wareejisay maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay ka degi doonaan deegaanada maamulka Puntland, deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin hubkii ugu badnaa oo loogu talagalay in markaa deegaanadaas ay howlgalo ay ka fuliyaan. Sidoo kalena waxaa jira war soo baxay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya saldhigyo ay ka samaysan doonaan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taliska ciidamada ee deegaanadaas dib loo soo celin doono, taasoo xilligan la sheegay inay soo baxayaan wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in xarun iyo saldhig military laga dhiso deegaanadaasi, hubkan iyo gaadiidkan dagaalkana laga dejin doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku yeelato xarun ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaadaan deegaanadaasi, taasoo la sheegay in xilli kasta loo baahdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay inay kala shaqeynayaan in hubkan sidii loo geyn lahaa deegaanadaas iyo sidoo kale sidii markaa loo ilaalin lahaa. Hubkan ayaa la sheegay in xalay uu kasoo degay dekada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda ay ka dejin doontaa deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iska kaashanaya in la xaliyo khilaafka ka jira deegaanadaas iyo sidoo kale.
In deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo gacanta ku jira maamulka Somaliland laga soo saaro. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe dogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkan kusoo bir. Hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka ee maamulka Puntland ayaa ku biiray ciidamada Danab ee duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay ka mid ahaanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya fariismaha kule deegaanadaasi. Ku biiristan ciidamada maamulka Puntland ay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo waxaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka gadoodeen qaabka Siciid Deni uu wax u wado, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, suurtagal noqon doonin in Siciid Deni uu ku ciyaaro damiirka iyo sidoo kale dadka shacabka deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadan qaar waxaa la sheegay in laga jarta mushaaraadka, sidoo kalena aysan helin, taasi iyana sababtay in ciidamadan ay kusoo biireen kuwa dowladda Soomaaliya oo fariisimaha kuleh duleedka magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaana waxay qayb ka noqon doonaan in ciidamadaas markaa ay ku biiraan, sidoo kalena ay wax la qaybsan doonaan. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo markaa yimid deegaanadaas, waxaana markaa ay ka qayb galeen howlgallo ballaaran oo markaa looga soo horjeeday kuwa xasanada iyo dhibaatooyin ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa maalmaha soo socda dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay bilowdo dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Wasaaradda dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa lagu wada inay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmaha soo socda, waxaana la bilaabaya dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, taasoo ilo muhiim ah u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dekada Laasqoray haddii la dhiso, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa heli doona dhaqaalo badan, waxaana marka ay ka faa'iideysan doonaan dakhliga ee dhaqaalaha kasoo xarooda dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay ka go-an tahay dhismaha dekada Laasqoray, taasoo muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana guud ahaan la sheegay in dekadaas dhaqaalaha kasoo xarooda marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka heli doonaan in kaabayaasha dhaqaalaha deegaanadaas kor loo qaado. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa digniin u diray beelaha Gadabuursi Ciise ku dagaalamaya deegaanadaasi, waxaana uu digniin kama dambeysa u diray jabhadaha kasoo kala jeeda beelahaasi. Waxaa taliyaha uu sheegay in beesha ama jabhadii la arko hub iyo sidoo kale ay wado laga qaadi doono, sidoo kalena markaa ganaax ay mutaysan doonto. Bar muuqaalkan ila daawo.
Ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxaa
Hadalka taliyaha maamulka Somaliland iyo wuxuu kusoo aaday xilli dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise uu ka soconayo deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Soomaali TV farangeed, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janalka, subscribe sar lagu wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.